Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daaha ka qaaday guux iyo hadalhayn badan oo maalmahan ka taagneyd gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi aan la gamban xogaha u hayo iyo aragtidiisa siyaasiga ah ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey inuu dalka keeno qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka Eritrea, islamarkaana uu rabo inuu geliyo dagaal ahli ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhammaadaan. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi: "Shalay markii Eritrea loo qaadaya waa la siray, waxaana loo sheegay in Gadar la geynayo oo ay noqonayaan askar ilaalisa ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyaga oo ajnebi u diriray ayay dhinteen, halka kuwo kale ay ciqaab cudur iyo gaajo dishay. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa si dagaal ahliya loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado. Soomaaliyey, Farmaajo nin xukunka nabad iyo doorasho ku dhiibaya maaha ee waa in aan iska qabannaa inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeyo lugaha inoo gelin. Waalidiinta hore loo siray waa inaysan oggolaan in ubadkooda la halligo oo dabka lagu guro. Innaguna waan la duubannaha sidii aan hore ula jirnay," ayuu ku yidhi qoraal oo bartiisa Facebook ku daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogganaa wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey ciidamo u dagaalama markii lagu dhawaaqo natiijo lasii qorsheeyey oo ka dhalan doonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dadka lafagura siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Villa Soomaaliya ee diyaarisay qorshaha doorasho uu ku soo baxo madaxweyne Farmaajo, taasoo ku dhacda xoog ama xeelad. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa inuu jiro abaabul ciidan oo aan yareen oo ka socda dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka kale ee xoogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba inuu dalka u jihaystay jiho aakhirkii ku dhammaan doonto doorasho buuq ah, kadibna isu beddesha dagaal, kala carar iyo burbur oo dalka lagu halagalo. Waa saadaalin aan wanaagsaneen, balse waxay mucaaradku qabaan inay tahay xaqiiqo jirta oo Soomaaliya ku soo wajahaan bilooyinka soo socdo. Kumanaan ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxaa tababar loo geeyay dalka Eritrea, kuwaasoo la weysanaa nolol iyo geeri muddo sannado ah, waxaana qaadistoodii kadib ilaa hadda taagan doodo ku saabsan nolosha dhallinyaradaas. Qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilasha maqan ayaa dhowr jeer Muqdisho ka dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan inay helaan xogta carruurtooda, balse ilaa hadda ma aysan suurtogelin. Guud ahaan Soomaaliya waxaa aad u xoogaystay dareenka cabsida ah ee laga qabo qalalaaso ka dhasha doorashooyinka dadban ee dalka ka socda, kuwaasoo u dhacaya qaab ka baxsan habraacyadii iyo heshiisyadii laga gaaray doorashada Soomaaliya bishii Sebteembar ee sannadkii 2020 iyo bilihii Mey iyo Agost ee sannadkan. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah waxaa muuqata inay ka dhammaatay qayladhaanta ka dhanka ah boobka doorashada Soomaaliya iyo xaaladda cakirin ee dalka uu ku jiro. Hase yeeshee waxaa muuqato in mar kasta ay xaaladdu adkaato loo bedelo farsamooyinka doorashada, balse hiigsiga Villa Soomaaliya uu weli sidii yahay, iyadoo ay haysato maamul goboleedyo fuliya damaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare qabow oo maareenla marxaladda kala guurka ah ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daaha ka qaaday guux iyo hadalhayn badan oo maalmahan ka taagneyd gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi aan la gamban xogaha u hayo iyo aragtidiisa siyaasiga ah ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey inuu dalka keeno qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka Eritrea, islamarkaana uu rabo inuu geliyo dagaal ahli ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhammaadaan. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi: "Shalay markii Eritrea loo qaadaya waa la siray, waxaana loo sheegay in Gadar la geynayo oo ay noqonayaan askar ilaalisa ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyaga oo ajnebi u diriray ayay dhinteen, halka kuwo kale ay ciqaab cudur iyo gaajo dishay. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa si dagaal ahliya loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado. Soomaaliyey, Farmaajo nin xukunka nabad iyo doorasho ku dhiibaya maaha ee waa in aan iska qabannaa inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeyo lugaha inoo gelin. Waalidiinta hore loo siray waa inaysan oggolaan in ubadkooda la halligo oo dabka lagu guro. Innaguna waan la duubannaha sidii aan hore ula jirnay," ayuu ku yidhi qoraal oo bartiisa Facebook ku daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogganaa wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey ciidamo u dagaalama markii lagu dhawaaqo natiijo lasii qorsheeyey oo ka dhalan doonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Dadka lafagura siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Villa Soomaaliya ee diyaarisay qorshaha doorasho uu ku soo baxo Madaxweyne Farmaajo, taasoo ku dhacda xoog ama xeelad. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa inuu jiro abaabul ciidan oo aan yareen oo ka socda dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka kale ee xoogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba inuu dalka u jihaystay jiho aakhirkii ku dhammaan doonto doorasho buuq ah, kadibna isu beddesha dagaal, kala carar iyo burbur oo dalka lagu halagalo. Waa saadaalin aan wanaagsaneen, balse waxay mucaaradku qabaan inay tahay xaqiiqo jirta oo Soomaaliya ku soo wajahaan bilooyinka soo socdo. Kumanaan ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sannadii lasoo dhaafay waxaa tababar loo geeyay dalka Eritrea, kuwaasoo la weysanaa nolol iyo geeri muddo sannado ah, waxaana qaadistoodii kadib ilaa hadda taagan doodo ku saabsan nolosha dhallinyaradaas. Qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilasha maqan ayaa dhowr jeer Muqdisho ka dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan inay helaan xogta carruurtooda, balse ilaa hadda ma aysan suurtogelin. Guud ahaan Soomaaliya waxaa aad u xoogaystay dareenka cabsida ah ee laga qabo qalalaaso ka dhasha doorashooyinka dadban ee dalka ka socda, kuwaasoo u dhacaya qaab ka baxsan habraacyadii iyo heshiisyadii laga gaaray doorashada Soomaaliya bishii Sebteembar ee sannadkii 2020 iyo bilihii Mey iyo Agost ee sannadkan. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah waxaa muuqata inay ka dhammaatay qayladhaanta ka dhanka ah boobka doorashada Soomaaliya iyo xaaladda cakirin ee dalka uu ku jiro. Hase yeeshee, waxaa muuqato in mar kasta ay xaaladdu adkaato loo bedelo farsamooyinka doorashada, balse hiigsiga Villa Soomaaliya uu weli sidii yahay, iyadoo ay haysato maamul goboleedyo fuuliya damaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare qabow oo maareenla marxaladda kala guurka ah ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daaha ka qaaday guux iyo hadalhayn badan oo maalmahan ka taagneyd gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi aan la gamban xogaha u hayo iyo aragtidiisa siyaasiga ah ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey inuu dalka keeno qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka Eritrea, islamarkaana uu rabo inuu geliyo dagaal ahli ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhammaadaan. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi: "Shalay markii Eritrea loo qaadaya waa la siray, waxaana loo sheegay in Gadar la geynayo oo ay noqonayaan askar ilaalisa ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyaga oo ajnebi u diriraya ayay dhinteen, halka kuwo kale ay ciqaab, cudur iyo gaajo dishay. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa si dagaal ahliya loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado. Soomaaliyey, Farmaajo nin xukunka nabad iyo doorasho ku dhiibaya maaha, ee waa in aan iska qabannaa inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeyo lugaha inoo gelin. Waalidiinta hore loo siray waa inaysan oggolaan in ubadkooda la halligo oo dabka lagu guro. Innaguna waan la duubannaha sidii aan hore ula jirnay," ayuu ku yidhi qoraal oo bartiisa Facebook ku daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogganaa wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey ciidamo u dagaalama markii lagu dhawaaqo natiijo lasii qorsheeyey oo ka dhalan doonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dadka lafagura siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Villa Soomaaliya ee diyaarisay qorshaha doorasho uu ku soo baxo Madaxweyne Farmaajo, taasoo ku dhacda xoog ama xeelad. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa inuu jiro abaabul ciidan oo aan yareen oo ka socda dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka kale ee xoogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba inuu dalka u jihaystay jiho aakhirkii ku dhammaan doonto doorasho buuq ah, kadibna isu beddesha dagaal, kala carar iyo burbur oo dalka lagu halagalo. Waa saadaalin aan wanaagsaneen, balse waxay mucaaradku qabaan inay tahay xaqiiqo jirta oo Soomaaliya ku soo wajahaan bilooyinka soo socdo. Kumanaan ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sannadii lasoo dhaafay waxaa tababar loo geeyo dalka Eritrea, kuwaasoo la weysanaa nolol iyo geeri muddo sannado ah, waxaana qaadistoodii kadib ilaa hadda taagan doodo ku saabsan nolosha dhallinyaradaas. Qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilasha maqan ayaa dhowr jeer Muqdisho ka dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan inay helaan xogta carruurtooda, balse ilaa hadda ma aysan suurtogelin. Guud ahaan Soomaaliya waxaa aad u xoogaystay dareenka cabsida ah ee laga qabo qalalaaso ka dhasha doorashooyinka dadban ee dalka ka socda, kuwaasoo u dhacaya qaab ka baxsan habraacyadii iyo heshiisyadii laga gaaray doorashada Soomaaliya bishii Sebteembar ee sannadkii 2020 iyo bilihii Mey iyo Agost ee sannadkan. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah waxaa muuqata inay ka dhammaatay qayladhaanta ka dhanka ah boobka doorashada Soomaaliya iyo xaaladda cakirin ee dalka uu ku jiro. Hase yeeshee, waxaa muuqato in mar kasta ay xaaladdu adkaato loo bedelo farsamooyinka doorashada, balse hiigsiga Villa Soomaaliya uu weli sidii yahay, iyadoo ay haysato maamul goboleedyo fuuliya damaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare qabow oo maareenla marxaladda kala guurka ah ee dalka.